Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Ameerika, kana mid ahaa ciyaartooygii hore ee rugcadaaga ahaa ee ka ciyaari jiray dalka, Ducaale Nuur Sancaale. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ciyaartooy iyo dadweyne xaadir ee ku ahaa garoonka diyaaradaha, kuwaas oo sugayay imaatinka guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Ameerika, Ducaale Nuur Sancaale. Kooxda ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo Xildhibaan Cabdixakiin Hugar ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Inaan halkan ku soo dhoweeyo walaalkay Ducaale Nuur Sancaale oo muddo 10 sannadood waddanka ka maqnaa. Runtii ninkaasi waxa uu ka mid yahay dhallinyartii nolosha ku guulaysatay, oo waxaa kuu caddaynaysaa markii uu Maraykan tegey guddoomiyaha jaaliyadeed buu noqday. Waxaa kaloo ay halkan kuu caddaynaysaa sida uu qiimihiisu halka uu inta uu taagan yahay, sida loo soo dhoweeyey, dadka jooga tiradooda. Runtii waxa weeyaan nin dhallinyaro ah oo active ah oo intiisa ka weyn oo dadaal badan. Waxaan leenahay, Ducaalow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Tilmaanta cidna loo sheegi maayo, macnaa qiimaha aad leedahay maanta. Runtii waxaa sheegaya qiimaha aad leedahay dadka halkaa jooga ayay tusaale ugu filan tahay. Xaggaana waad ka muujisay dadaalkaagii iyo raganimadaadii, halkanna way ka muujisan tahay. Annaguna waxaanu ku leenahay ku garab taagannahay. Runtii wuxuu ka mid yahay raggii markii aan xildhibaannimada u ordayey talada, taageerada, wax kastoo awoodo ka qayb qaatay xildhibaannimadaydii. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaan ku leeyahay adiguna wax kolley mustaqbalkaaga waa laga yaabaa inaad meel ka mid a meelaha siyaasadda ku soo baxdo, aniguna taateeda ayaan kuula taagnahay.
Waxaa maanta farxad inoo ah halkan inaynu ku soo dhoweyno nin dhallinyaraa, hogaamiyaha, Ducaale Nuur Sancaale. Runtii Ducaale wuxuu tusaale u yahay dhallinyaradeenna qurba joogga ah ee nolosha ka muujiyey guusha. Inaad u dhallinyaro ah haddana dalweynaha adduunka ugu weyn buu qurba joogga Somaliland oo dhan ku guulaystay inuu mideeyo, uu magacoodii afkooda ku hadlo. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii mar labaad. Insha Allah intaad nala joogtana soo dhoweyn baad naga mudan tahay, adigoo nabad qabanood ku noqon doonta halkaad ka timi.
Qaar ka mid ah dadweynaha iyo qabanqaabiyaasha munaasibadda ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ka jeediyeen hadallo koobsanaya munaasibadani soo dhoweynta ah.
Garoonka Cigaal International Airport aynu kusoo dhoweynayno walaalkeen, guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka, Ducaale Nuur Sancaale. Waxaan ku leeyahay dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhowow, Ducaale, your homeland. Muddo 10 sano ayuu dalka ka maqnaa Ducaale. Waxaan ku leenahay dalkaagii, dadkaagii iyo waalidka intaba kusoo dhowow. Waxaa halkan kuugu sugan dhammaan asxaabtaadii qaybtii isboortiga, asxaabtaadii kale.
Waxaan maanta halkan Cigaal International kusoo dhaweynaynaa walaalkan guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland, Ducaale Nuur Sancaale. Ducaale waa nin qulaatee Maraykan mideeyey dadkii reer Somaliland ee ku noolaa, dhammaan shucubtii reer Somaliland. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhowow magaaladaadii, aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Ducaale Nuur Sancaale guddoomiyuhu aniga marna saaxiibkaybu ahaa, marna walaalkaybu ahaa, oo dhammaan dee qolooyinkii ay soo wada koreen way wada joogaan. Markaa dee kulley ku soo dhoweyn mayna, muddo yaru naga maqnaa ayuun baan leenahay, badan baad naga yara maqnayd, soo dhowow baan ku leeyahay walaalo.
Nahay dhallinyaradii, waxaan leenahay waa kii wasiirka, xildhibaan, waa kii wasiirka hortiina ka yidhi madaxweynaha March baan geynayaa Maraykan. Markaa wasiir Ciise Kaydna waxaan leeyahay ninkii kula qaxayn lahaa ee Maraykanka ala dejin lahaa jaaliyadda ku hayay baa maanta soo degay. Insha Allah wasiirku markuu Taiwan ka yimaadana uu la kulmi doonaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi uga mahadnaqay dadweynihii soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Ameerika, Ducaale Nuur Sancaale.
Hargeysa waxay ugu dambeysay muddo 10 sana, laakiin de waan ku korayo. Dadku waxay yidhaahdaan qofku markuu qurbo tago uu iskiisad buu liqaayo, dadku ilaawaa. Dadkan meesha jooga qof aanan garanayn male. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadeeda ugu horeeya walaalkay Jamaal iyo walaalkay Cabdixakiin Hugur. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kubadda cagta, waxaan u mahad celinayaa lejanada kubadda cagta, anigoo aan de magacyadooda halkan qof qof uga sheegi karayn. Qof kasta meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaad maanta kale oo joogta oon adduunka ugu jecelay hooyadii macaan oo noloshayda qayb lixaadle ku leh oo muddo dheer ay ugu dambeysay. Hooyadiina waxaan leeyahay, hooyo macaan, waan ku jecelahay. Asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.